Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland waxa uu ka jawaabay dacwad ka dhan ah golaha guurtida oo ay madasha siyaasiyiinta wadatashiga iyo toosinta u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Xildhibaanka oo ku hadlaya afka golaha guurtida waxa uu sheegay in siyaasiyiintani aanay ku abtirsan urur ama xisbi siyaasadeed, waxaanu dhaliilo xooggan u jeediyey siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta.
Golaha guurtigu wuxuu qiimeeyaa oo uu afarta dhinacba afarta jihaba ka istaagaa marxaladda lagu jiraa waa noocay noqonaysa. Ma eego uun doorashadii baa qabsoon weydo, commissionku farsamo ahaan waxaasuu u baahan yahay. Dabcan commissionku farsamuu sheegtaa, wuxuu idhahdaa farsamo ahaan waxaasaan u baahanay. Intaasoo marxaladoodoo kale oo ku xeeran bay guurtidu qiimaysaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a caqabadaha taagani maxay yihiin? Waxaa ugu horeeya oo markii hore aa ogeydeen oo diiwaangeli doorashada aynu ku kordhinay 10-ka bilood. Waxaa commission baa joogay muddo badan soo sheegay expert ahaa. Waxay yidhaaheen 10-kaa bilood baanu doonaynaa, lixdaa qodob marka la dhammeeyo ayaanu annagu u baahannahay tobankaa bilood. Waxaa ka mid ahaa inay lacagtii qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ku taaganaya doorashada ka taageerayaan haddii 10-kaa bilood lagu qabto heshiiskii xisbiyadu ay la galeen qaadhaanbixiyaasha ahi. Qolada qaadhaanbixiyayaasha ahi way ka baxeen ballantaa, maantana baaqiyay soo saarayaan. Madasha wadatashigu meel alla meel ay ka aasaasantahay iyo waxa alle waxa ka jirtaa iyadu dembi bay horta ku jiraan. Meel madag wax la yidhaahdaa dee ma jiro. Distoorku xisbiyo iyo ururaa laysu abaabuli karaa buu leeyahay. Waqtigii ururadana ma joogna, xisbi saddex xisbi qaran baa jooga. Anigu waxaan is leeyahay uun dee nimanka odayaasha wax kala odhan maaya, jinni boqor bay noqdeenoo dalka saddexda xisbiye qaran ee jirana inay taladooda iyo fikirkooga iyo caqligooga ku kordhiyaan miduun bay ahayd. Oo hadday xitaa dee laakiin markay yidhaahdaan hay'adaha institutionada qaranku ma jiraan oo xisbiyadii qaranku ma jiraan oo afartayadaa meelaha taagan ee kolba meel ka hadla ayuunbaa wax garanaya. Waxaan is leeyahay waktigii dee hoggaanka laga furi lahaa iyaga laftoodu way taagan yihiin. Institution qaran oo dhisan oo taagan oo aan si sharciya iyo sifo sharciya oo lagu bedelay aanu jirin inuu yidhaahdo ma jiro, waxaan filayaa inuu dembi tahay. Haddii loo raacana inay dembiilayaan noqonayaan, weliba xabsi ku gelayaan. Waanay dhacdo dee tii dowladdiina riyaalaba mar bay xabsiga galeen nimankani.
Waa tahay, golaha guurtida waxaa lagu yaqaanay in ay doorka nabadda ka qayb qaataan iyo dhexdhexaadinta. Muran baa ka taagnaa dalka muddooyinkii ugu dambeeyey, xisbiyaduna way murmayeen. Waxaa jiray kooxo kale iyagu dhexdhexaadin ka dhex waday xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo muranku ka dhexeeyo, laakiin idinka doorkiinii lama hayo. Maxaad u gabteen doorkiinii?
Laba qodob baanu kala saarinaa. Waxna waa nidaam sharci oo khilaaf sharci iyo nidaam sharci buu maraa. Midna waa midkii aynu ku caanamaalnay. Marka waxaan is leenahay marxaladiisii weli idinkaa ka hordegdegayee, annaga marxaladayadii aanu soo geli jirnay may gaadhino. Laba dhinac labadaba waanu ka eegnaa, mar sharci baanu u eegnaa, marna suluxuyo wixii la isu soo dhoweyn kara ee raggaa kala jeedaa la isugu keeni karaanu eegnaa. Marka waxaan is leenahay malaa waa early waqtiga halkan waanu ugu talagalnay in waqtiga muddadaa gudaheeda xalkani uu imanaya, mushkiladuna ma jirta, dee wuxuunbaa la kala jiidanayaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.